Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Gaalkacyo waxay foolanaysaa dagaal u dhexeeya Hawiye iyo Daarood. Cidday guusha raacaysa muuqaalka kugu dul istaagaya, cidda gardaranna muuqaalka kugu dul istaagaya. Dagaalka wuxuu salka ku hayana muuqaalkan kugu dul istaagaya. Waqooyi Bari Soomaaliya oo sheegtay inaysan mar dambe xishoonayn, ay soo socoto Gooja Cadatu, hadda kadib imaanaysa in la isdooxo, ay imaanayso in mar dambe ciidanka Waqooyi Bari Soomaaliya aysan gacmaha ka xirxirnayn. Qodobka isagana isla muuqaalka iyo qodobkayga u dambeeyaan kugu dul istaagaya. Intaan qodobadaas xaaladda guud ee Puntlandna laftirkeeda qayb buu ka yahay aan ku dul istaagin, waxaa waraaqdaas soo saaray Golaha Mustaqbal Xumada Soomaaliya soo saaray waraaqdaas. Horta caawa Soomaaliya mid ogaada, waddankan Siyaad Barre wuxuu ku qabsaday inqilaab qori watuu ku qabsaday, laakiin Xamse Cabdibarre iyo Xasan Sheekh Maxamuud waddankan waxay ku qabsadeen inqilaab aan dhiig ku daadan, waxaana u fududeeyey inay dalka qabsadaan. Mar Golaha Mustaqbal Xumada Soomaaliya oo waxay taagan yihiin Soomaaliya ha lagu celiyo kumeelgaar. Kumeelgaar waa dowladee? Waa dowladdii Cabdulaahi Yuusuf weeye. Ha loo celiyo kumeelgaarkaas. Sheekh Shariif aana ka saaray kumeelgaarka dalka. Tiibay isku raaceen waa xaaba Hawiye, waa xaabo Daarood, waa xaabo Eelay, waa xaabada caalamka qaarkood. Waxaa la leeyahay Soomaaliya ciidamada nabad ilaalinta ee jooga yaan mar dambe Soomaaliya. Shalay ma ogeed qof iyo cod? Ma ogeed shalay in Soomaaliya yaan cunaqabateynka laga qaadin, yaan Soomaaliya daynta laga cafin, yaan Muqdisho nabad noqon oo dhiiggu ha qulqulo? Ma ogeed in la lahaa haddana yaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya is Al-Shabaab la diririn? Maanta waxay maraysaa Soomaaliya oo qof iyo cod ku naaloonaysa, oo inay shidaal qodoto ku naaloonaysa, oo inay dunida la jaanqaado ku naaloonaysa, oo maanta caasimadii nabad tahay, khawaarij saa loo baacsanayo duurka. Weligaa may aragtay qof janno ka cararaya? Waa kuwaas kuwii owel xaabaha Wiyay u shaqayn jiray, waxay tabarta la waayeen. Waa kuwaasaa kuwii beesha caalamka ku shaqaysan jiray. Waa kuwaan kuwa nabadda Soomaaliya diidanaa, dadka jannada ugu yeeri jiray, Hargeysa ka yimi, dadka gobolka Banaadir joogay, ummadda kale Soomaaliyeedna khaldi jiray. Waa kuwa maanta jannadii ee dadka ku baabi'iya ka dhuumanaya maanta. Waa kaa Nageeye waa cararaya, waa kaasaa Gamadiid waa cararaya, kuwii kale Isaaq ay halkaa ku dhuumanaya waa cararayaan. Sheekh Caldheere iyo tiimkiisa waa kuwaasa kaba ku tukadayo, kulli jannay ka cararayaan. Marka dalkaas maanta awoodda ale kuwaasna duurka saa loogu bacsanayo oo laga harin weliba baa waxaa la leeyahay loo celiyo kumeel gaar. Waa kugu celinaya dalkan Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la dhaho Xamse Cabdi Barre inqilaab aan dhiig ku daadan bay ku qabsadeen, kursigaana ma dhiibayaan. Ama beesha caalamka u gal, ama Soomaaliya kumeel gaar baa loo celinayaa dheh, ama hadday labadaasi kursigaa dhiibaan, marada ay ku jiraan ragba kuma jiro. Haddaan cod si cad kugu sheegaa, marada ay ku jiraan nin ragana kuma jiro. Qabyo ninkeeda dhamaystira waa been. Waxay deen cafiyeen ma jirto. Ummadda intaas been bay kusoo wadeen. Haddaan warka ay sheegay uu sax yahayna, banaanku imaan doonaa. Nimankaas cida kursi siinayaan ma jirto, kuraastan iyagaa weligood ku fadhinaya. Intaa maanta Soomaaliya waxaa lagu soo gaaray ra'iisul wasaare iyo madaxweyne aan loo kala qoora salaaxi karin, laysku diri karin, loo kala niikin karin, dalkii hala aragti yeeshay, xisbiyaashii oo la aadayo. Markaasay marka waxay ku leeyihiin maanta iyo kow, hadda kow waa laga soo bilaabo. Fursadda anoo ka faa'iidaysanaya, waxaa jira wax afkaaga ku macaanayn laakiin afka walaalkaa ku macaan. Waxaan baaqa u dirayaa nimanka Daaroodka ee kuraasta ku fadhiya. Waxaan leeyahay halka hadduu nin Hawiyaha soo istaago oo dowladnimada Soomaaliya hal difaaco, waa kuwa khawaarij baa laga adkaaday, halkaasa laga baxay, waa la caya. Waxaan leeyahay waryaa, ma adaa annaga dowladnimo noo sheegaya? Hawiyaha iyo kursi haysta. Ama waxaan leeyahay waa Hawiya kursi buu haystaayo, kursigiisuu difaacanaya, waryaa orod malabaanigaaga cun. Laakiin kuwa kuraasta fadhiya ee Daaroodka ah, waxaa maanta Puntland lagu karkarinaya oo maamulkii Daarood ugu faca weynaa ah oo hooyadii Soomaaliya ah oo aad ka soo jeedaan, reerkaa doonta Daarood ka ahow, ilaa min ra'iisul wasaare ilaa min agaasime, inaad kulligiin cod dheer aad dowladnimada Soomaaliya ku difaacdaan weye. Ninkan Imaaraadka u shaqeeya oo Netanyahu u shaqeeya oo shisheeyaha u shaqaynaya oo ummadda reer Puntland iyaga khaati bilahi ay ka taagan yihiin, sheegay inuu mashaariicda qaato oo lacag kaashi ku qaato. Waxaa sheegtaan wixii danaha Soomaaliya uu ka rabay, immigrationada iyo haddii qof shaqo loo geenayay dhammaantood inuu dowladda si daaragtay ula soo xiriiro, inuu teleefoonadeeda ka dayn layahay. Laakiin haddaa waxaa layidhi run laga aamusay baa layidhi been baa ka xoog badisa. Runta aad la aamusantihiin, Siciid Cabdullaahi Daniga laftirkiisa hadda kuraasta aad ku fadhidaan shalay marku ku fadhiyey, gabayada aad qortaan maanta iyo ereyada sarbeebta ah.
Oo macnaheedu noqonayo marka la eego isaga loo eego suu shalay ahaa iyo maanta, Puntland noo ilaaliya, halkana aan mishaarka ka qaadanno. Taasay noqonaysaa gabayada aad diraysaan si cad oo bareer ah intaa kuraasta fadhida inaad dowladnimada Soomaaliya u difaacdaan weeye, oo aan laalaab lahayn oo aan shaki lahayn. Xukunkaa soo haray berri baa lagaa qaaday. Berri Xasanna ma hayo, Xamsana ma hayo, Ilaahay baa berri haya. Ilaahay baana gacan weyn. Wayarzuquhu min xaysa laa yaxtasib. Allah meel aad ogeyn kaa irsaaqaya. Maanta runta sheeg oo dowladnimada Soomaaliya u hiiliya. Ama nimayow, intaas oo wiil oo ka yimi Jubbaland, oo ka yimi Puntland, oo ka yimi waqooyi bari Soomaaliya, oo Daarood ilala ah baa Xamar joogay. Dadkina albaabadii baa ka xirateen, idinkiina waa aaminsantihiin, dowladnimadii ma difaacaysaan. Ninkan hadda ciidanka xoogga dalka Soomaaliya diidan dastuurka Soomaaliya ku qoran tahay Puntland State of Somalia, ciidamada Puntland inay yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, aragtida noocaas xataa ma difaaci kartaa. Waxaa la aaminsantihiin, anigu ma aqaano, idinkala saari maayo gebigiinaba. Inaad dowladnimada Soomaaliya difaacdaan waa ku khasbantihiin. Ninkaasa ku daawanina odayga ah, fursad buu idin siiyey. Xoolaha wiya meeshaan laguma cuno. Soomaali baad u shaqaysaan, isaguna berri buu xukun ka tegayaa, idinkuna berri baa ka tegi doontaa. Maanta dowladnimada Soomaaliya difaacda kaga baahan difaaca xaabaha wiye iyo xaaba Daarood iyo xaaba beesha caalamka iyo waxaan qashinka ayo lagu leeyahay golaha mustaqbal xumada Soomaaliya. Waryaa, idinkama af Soomaali badnayn nimanka af af baa kaa celiye. Sida wiilkaa wiyo Fiqi u dhooqaysanaya ula dhooqayso, dhooqa dhooqa kaa celisa. Hooyadaa was, hooyadaa was baa kaa dhicisa. Xabad xabad baa kaa dhicisa. Ereyna erey baa kaa dhiciya. Waxaa la aaminsantihin aanu garan maayo, laakiin aad dhiig isku yeeshaan oo aad dantiina garataan oo aad Soomaaliya waxaa badbaadada tahay waa ogtihiin aad garataan oo tiifiyada si bareera u timaadaan banaanadu ku bogaadinaya. Qodobkaas halkaasaan kaga gudbay. Waxaan dul istaagayaa meesha Galmudug iyo Puntland colaadda ka socota. Horta Galmudug iyada waa u imaanaya halkaa idig. Reer Puntland si caadi aan wada hadlaynaa. Gaalkacyo balaayaa ka jirta? Ii sheega. Ani meesha abtiyaashii baa degan. Ninkan Cismaan Maxamuud dekanada uu Boosaaso kala soo cararay, dekanada uu Qardho kala soo cararay, markuu gobolka Bari joogana wiilasha Bahdir oo boqortooyada ah oo Puntland oo dhan shalay isugu tagtay oo waxba laga qaadi waayey oo kursi maaliga ku helay oo tii isaga iyaga iyo Cabdullaahi oo Daaro dhan wata kale gaadhay la ogaa. Micnaheeda maaha inuu Gaalkacyo ka dhex raadinaye. Boosaasaba iyagaa wada dege. Hadduu ka adkaanayo sidii jiridii laag uguma dhundhunteene, si bareera oo dowladnimo ah buu u weerari lahaaye. Dekanada uu ciidankeeda kugu soo daabulayo oo ii sheeg, maalin kasta intaasoo kun oo ciidan uu Gaalkacyo kusoo gurayo. Gaalkacyo hadday caawa xabas qash tiraahdo, dhanka Puntland isbitaal ma leedahay? Idinkaa idin weydiinaya. Leyr ma leedahay? Goobo ganacsi ma leedahay? Intaas ishaas xaasidnima idin yeeshay. Hadda runta idiin sheegaya, ishaas xaasidnima idin yeeshay, laakiin hal qodob baa idiin badbaaday. Qodobka idiin badbaaday waa maxay? Waa nabadda aad ku wada nooshihiin idinka iyo dariskiina. Shalay toole idinka gudihiina isku marnaan jiray: dhakhtar iska dila, kan kale iska dila, gabar iska dila, gabar kufsada, mid kale caaya. Waxaa dowladnimada 28-ka sano qoys Maxamuud Saleebaan la dhaho oo aan caqliyan korin oo idinkana aad intaas idaan xataa ku canaana idaan odhan wareedheh, reer dhan baan nahay, lix lix jeer baan kursiga kusoo noqonaya, isma dhaane. Puntland dhig joojin xataa ma lehe. Waxaan ma ciidan iyo hub iyo balaaye iyo maanta dhan waxaa lagama shaqayn karee. War dadku horumar buu ku tilaabsanayaaye, caqligiinu dib u shaqayn waayey. Colaadda Gaalkacyo Siciid Cabdullaahi Deni horta waxba yeeli mayso. Dhiiqada cidduu gelinayana waa reerka halkaa degan wey, oo Majeerteen oo Leelkasa leh oo cid kasta leh oo Daarood leh oo deegaankaa degan. Meesha xabaddaa dhacaysa u dhaxaysa Hawiye iyo Daarood, si Mulaaxa rabo, Imaaraadku rabaan, gooni goosadku rabaan, cid kasta rabaan. Kuwa beenta sheegay dhaa Puntland baa lagu soo duulay, Puntland baa halkan laga yeelay. Inta saa tiraahda shalay Farmaajo la socotay. Inta sidaa leh markaan anigu Saciid Cabdulaahi Deni waday oo aan dadka san ka gelinayay, iyaga dhammaantood Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dekadaas Garaaca diiday bay dabada ku wateen. Maanta marka haddaad ku wada socotaan oo Puntland baa la badbaadinaya, Galmudug hala weeraro, waxaad ka heshaan horta aniga waxbaa iga siinina. U malayn maayo in nimankaas dhulka wax ka yaalaan, inay ciidan la'aan haysana u malayn maayo. Waxaan aaminsanahay inay diyaarado baqradaara haystaan, dhankoodaana isbitaal leh oo caafimaadka loo aadaa, dhankooda caweyska loo aadaa, dhankoodaa nabadda loo aadaa. Dani waa bah Dhulbahante. Waxa uu kala soo cararay Boosaaso iyo Qardho meesha la dhaho. Haddii Gaalkacyo laga aqbalay, kolleyba anaa nasiib leh. Markaa soo qaxdaan Garowa, guryaha qaali idinkaga dhigaya. Garowa meesha la dhaho baan guryaha qaali idinkaga dhigaya.
Afka idinka garaacaya. Waxaan leeyahay ninkii xaqlihii kursiga lahaa weeye, kabaha iga daba qaada. Haddii kale nabadaada maanta ninkaa gacanta ka qabo. Odayaasha dhaqanka shir ha ka soo saaraan. Colaadda hadday tahay mid Daarood gudihiisa oo ka wadana ka joojiya. Magaaladaas hadday xabad bilaabato, way fududaasay ku bilaabato Mudug, laakiin waxaa adag say ku istaagi lahayd ba xabadda adag. Waayo nimanka beesha caalamka lagu dacweynayo ee degan meesha Galmudug degan maxay ka shaqeynayaan? Soomaaliya warkaas si fiican u dhegeysta. Nimankaas horta maanta dowlad Soomaaliya adeerkooda Xasan Sheekh Maxamuud baa horta u haya. Meeshaan ciidan baa degan, xoogga dalka Soomaaliyeed, guutada 21aad baa degan, Danab baa degan, Galmudug ciidanka Daraawiishto 15,000 kan u dhaafay leedahay, u baqi maayo. Laakiin maseerka nimankaa laga maseeray waxa weeye qof iyo cod. Shalay Siciid Cabdulaahi Deni baa qabtay. Xasan Sheekh Maxamuud waa Hawiya, ma qaban karo. Liibaan Shuluq oo Sacada oo Hiraab ah oo Hawiye ah isaguna kama qaban karo magaalada Gaalkacyo qof iyo cod. Colaadaas intaasay salka ku haysaa, waa maseer weeye. Shalay haddaad maqli jirtay ciddaasi iyadoo maseer u dhimatay markii Dhulbahanta dhashay, halkaa kaga qusqaado. Waa maxaa Galmudug qof iyo cod doorasha uga dhacaysaa weeye, wax kale ma aha. Sababta waraaqda ninkaa usoo saarayo oo uu beesha caalamka ugu dacweynayo, weliba intuu idiin soo saaray maaha, inta kale uu Liibaan ka qorayaa ka badan. Wuxuu ku shaabadeeyey inuu yahay Liibaan war road, inuu yahay Liibaan qabqable, inuu yahay Liibaan jiri, inuu Liibaan yahay wax siftiya oo nolosha ku fashilmay oo Gaalkacyo nabadda u diidan oo ciidan kusoo daabulaya oo diyaarada keenay buu ku shaabadeeyey. Waa nin aan la dooran weeye oo campaign ku jira. Maanta waxaan arkay, Facebooka ku arkayay, meel la yidhi Ceel Dibir miyaa la dhahaa baan ku arkayay isagoo sii maraya oo shacab qof iyo cod weydiisanaya. Waxaa dhinaca socda Deni oo in adeerkiisoo Jibiye la dhaho. Waxaa kasii horreeyey Sheekh Shaakir baa kasii horreeyey. Horumarkaas iyo waxaasoo dhan Galmudug ka socda, ninka loo diidan yahay haddaa kuu sheegayaaye waa ninkan weli aan la dhaarin oo aan kursi madaxweyne qaban oo aan meeshaa madaxweyne ka noqon ee Liibaan Shuluq la dhaho. Maalin kasta uu Gaalkacyo yimaado, reer Gaalkacyo oo ay markhaanti furayaan. Dani uma tago islaamka. Liibaanoo Gaalkacyo yimi oo aan islaamka u tegin oo fadhigiisa ugu tegin oo soo karaameen ma jiro. Wiil Mudug degan labada dhinacba intuu Liibaan wax ugu tegay kasoo waayeyna ma jiro. Wiil Puntland degan oo dhanka Galmudug weliba nimankaa Sacadka dhibaato ku qabana ma jiro. Way jiraan miyiga tuurtuur iyo geeldhicid iyo taasna geeljiray u yihiin kuwaas. Laakiin magaalada Gaalkacyo markii laga hadlayo oo labeynteeda laga hadlayo, dad xataa ciidan isku dhafa leh oo xilligii Farmaajo la sameeyey oo maamulkaasi dhibaatada haddii wiil qof dilo oo dhinaca u cararo soo qabta, haddii qof dhinacan kale lagu dilaan dhinaca kale usoo gudbiya, ma ahaydeen mise midaan ahayn? Liibaan hadda maalota Gaalkacyo waa joogay. Dadka xataa dhinacan kale daanteen annaga degan baa dhanka Liibaan aaday oo kasoo kaambengareynayey oo Jabiye u tegey oo Sheekh Shaakir u tegayey oo boqolaal kun oo qof baa Gaalkacyay nabadeeda isugu soo baxay. Gaalkacyo horumarkeeda iyo nabadeeda Siciid Cabdullaahi Deni maseerkiisa ma loo baabi'in karaa? U malayn maayo. Reerkaas labada reerood meesha degan, Hawiya ee Daaroodka, inuu warkooda intuu Mulaaxa galo ay isdagaali doonaan u malayn maayo anigu. Laakiin Mulaaxa midda uu rabo waxa weeye dagaal Hawiye iyo Daarooda. Waxaana qaxaya, haddaa kuu sheegaya, Daarood baa qaxaya. Sababta Daarood maanta ma midaysna. Cismaan Maxamuud dhexaysaa isa salaamin, Bahdir iyo Bah Dhulbahantaa isa salaamin, Cumar Maxamuud gudihiisaa isa salaamin, Leelkasa iyo Majeerteen isma salaamaan, Majeerteen dhexaysaas Reebicdiyaan Cumar Maxamuud isma salaamaan, Cumar Maxamuud iyo Daanweyn isma salaamo, Daanweyne iyo Reer Maxamuud isma salaamo, Majeerteen iyo Carab Saalax degan isma salaamaan, Ciise Maxamuudka iyo Cumar Maxamuudka meesha degan isma salaamaan. Daarood maanta midaysan ma jiro. Marka Siciid Cabdullahi Deni hadduu caqligiisa yarkaa uu siiyey, Daarood waxaa ku midayn kartaa ama shacabka Puntland kusii jeedin kartaa inay Gaalkacyo xabad ka dhacdo oo dagaalkaasi weynaado oo Hawiye Daarood noqdo oo xabaddaasi ballaarato oo aan Hawiye meesha ka rarno. Ma guurayaan, weligood bayse guurayn. Laakiin cidda maanta jilicsan wallahi waa adiga oo maatada ah. Haddaa kuu sheegaya, wallahi cadiim inaan been kuu sheegay, waa kuu naxayaa qofka maatada ah oo aan dagaal waxba ka aqoon oo colaadda Muduga waxba ka aqoon oo bidaha ah oo midgaanka aan Bah Dhulbahantay oo xataa ciidamadii Puntland kala qabyaaladeeyey. Walaalo, waa adiga oo reerkoodii Bah Dhulbahantay wax kasta siiyey. Wiilkaana soo haray, Liibaan baa ku gebagabeynaya. Liibaan wax dhibaato ah oo uu deegaanka ku hayo maanta ma jirto. Waa musharax, ma aha Liibaan madaxweyne.
Madaxweyne Galmudugna hadda Qoorqoor baa ah, xukun laguma wareejin, doorasho kuma guulaysan. Siciid Cabdulaahi Deni sabab uu maanta ninka uga maseero qof iyo codka ku naaloonay oo xataa sad laba jeer ka hadlay, Hobyuu ka hadlay oo sheegay oo yidhi meeshaan hub lagama soo dejin karo oo ciidan laguma aruurin karo oo Puntland lagagama duuli karo, halkan nabadda Puntland baa laga ilaaliyaa. 100 jeer buu sheegay, waa ku celceliyey. Laakiin haddaad leedahay beesha caalamka uga dacwooday, adoo Ilaahay uga dacwoodaa la qaatay ninkaas sacadka ah, saasaa lagu qaatay. Intaad leedahay beesha caalam, beesha caalamka ma taqaana kuwii Caydiid iyo Sacda iyo Habar Gidir iyo Hawi oo dhan ay magaalada Xamar ku jiidayeen sooma beesha caalamka oo la oranayay rancherisku marootiba oo hilibkoodaba Xamar lagu cunayey, oo markii dambena ka cararay, lafihiisaba uga cararayba. Miyuusan ahayn horta Maraykanka iyo beesha caalamkaa sheegayso, mise beel caalam kale hadda soo dhalatay oo timi? Waryaa, waxaan dadka kale aqoon baa tahay. Reerkaas waxa gafka ah iyo ninkaan aa waraaqaha ka qorayso raaligelin ka bixi. Haddii kale beri iyadoo ka xun oo ka fool xun oo ii sheeg aad shalay ma ahayd boqorkaygiio, ma ahayd boqorkaygiio. Haddaad si khaldan wax u fahmay, hadhihin dariskaygiiyo aabbihii federaalkow, si khaldan haddaa wax u arkay inaad gacanta iga qabataan bay ahayd. Adoo la yaan beri lagu arag. Colaadna waxba kama taqaanin, nabadna waxba kama taqaanin. Waxaan muuqaalkay kusoo gebagabaynayaa oo halka cimaamad ka dhacday Puntland oo aslahaa Garowey ka dhacday oo aslahaa reerka Nugaal degan ama khaasatan ismada Ciise Maxamuud baa raaligelin ka bixin doona, oo lagula kacay nin siyaasiya oo hadda wax hilahayn, laakiin musharax madaxweyne Puntland ah iyo Soomaaliyaba, oo la dhaho magaciisa Mashruuc oo Cali Saleebaana, dhibaato lagula kacay. Waxaas lahaa raaligelin inta la iscaqliyeysto baa la odhan doonaa meeshan waa caasimad, sharci bay caasimad ku tahay. Xabadda Qardho lala soo dhaafay oo Boosaas ninkaa loogu ridi waayey, oo Carma xataa ciidan Puntland baa jooga loogu ridi waayey, oo Sheerbi loo fariisan waayey, oo intaas lala soo dhaafay oo Nugaal lala soo aaday. Waa dekano Cali Saleebaan laga galay si Nugaal meel u taalla. Cid ka jawaabtana oo ka garaabtana waa garan waaye. Halkan cimaamadaas waxaan ka saarayaa siyaasi Mashruuc, waa ninkaa sawirkiisa ujeedaan oo ciidankiisa iyo staafkiisa lagu laayey magaalada Garowe lagu laayey oo xabad lala dhacay, oo dadkaa Nugaal joogan oo hal qof oo ka garaaba oo dhaha war dekanadan haddii Cali Saleebaan maanta ka aamusay oo nin Maxamuud Saleebaana uu geystay oo annagana lala soo hoosgalay oo wixii sakhraanka ah oo muumin oo cabtooyda ahaa loo adeegsaday, warta mid naga haraysa ma ahe. Odayaasha dhaqanka raaligelinaha ka bixiyaan gobolka Nugaal, cid tiri ma arag. Se halkan ninka Beeldaajiya waa ka raaligelinaya, isaga iyo jifidiisa Cali Salaamba waa ka raaligelinaya. Waxaa leeyahay waxaan la qabna maaha. Afka dadka Nugaal jooga anaa ku hadlaya. Khalad dhacay oo dowladnimada laga galay oo Cali Salaamaan laga galay oo siyaasigooda rugcadaaga laga galay, Cabduqaadir Muumin bay dekano waxay gelisay buuraha gelisay oo Daacish u geysay. Ninkaana nin wax bartay weeye, laakiin laftirkiisu waxaan loo geysanaya waa nin meel bay ugu qoran tahay isaga iyo reerkiisaba. Ma berri markii Ciise qabsaday soo bixi doonaan? Ma markay iyagu laftirkooda qabsaday aargoosan doonaan? Ma ii sheeg, ma si kale u aargoosan doonaan? Ma aqaan, laakiin kolleyba nabarkaasi waa nabar iyaga meel ugu qoran. Laakiin waxaan leeyahay ninkaas arrintaa lama qabno, naga raalli ahaada. Nin sakhraan oo muumin la dhahaa sameeyey, waa idinka raaligelinaya anoo ah garaadkii gobolka Nugaal. Waxaan dul istaagayaa waqooyi bari Soomaaliya. Maanta Firdhiya waa hadlay. Wuxuu ka hadlay horta int Firdhiya hadalkiisa anoo tacliiqinaya mid idiin sheegaya. Puntland waagii la dhisayey ayraboorkeedu banka qiyaam iska dhaafay, oroday ashahaadu ah waa ku celinaya. Kaa Somaliland ka daran buu ahaa. Labadaa maamul sida maanta waqooyi bari loo aas-aasay baa meel gooniya mashaariic ma jirin, waxba ma jirin. Galmudug saasoo kale, Hirshabelle saasoo kale. Aniga waxaan fahmi waayey kuwa mucaaradka ah ee waqooyi bari Soomaaliya gaajada haysaan fahmi waayey. Waa kow. Waxaan fahmi waayey shacabka reer waqooyi bari iyaguna Soomaaliya waxa ay cod dheer ugu sheegi waayeen: walaalow, haddaan gaajaysan nahayna Garowna aadi mayno, Hargeysana aadi mayno, ee Garow iyo Hargeysow quluubta Allaha nooga kireebo inaad tirahdaan maxaa idin diiday? Waxaa soo haray Xamar. Xamar maxaa ka rabtay? Waxaa ka rabtay maamulka in lagu aqoonsado madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha fadhi kugu yimi. Sharaf iyo karaamada intaa leeg bay kuu sameeyeen. Mashaariic iska dhaafay ciidanka waqooyi bari Soomaaliya wixii Soomaaliya hadda uga go-an oo dhaqaalahooda way qaataan oo lagu kabi karo. Wixii kalena waa mashaariic process maraya. Dhaqaalahaagaa lagu suuq geynaya, shidaalkaagaa lagu suuq geynaya, hantidaagaa lagu suuq geynaya. Ninuu maamulkaaga difaaco wixii gaajaysan iyo cabtoow ah iyo qashinah iyo quruna Hargeysa aadaya Wallaahi ka daba tegi mayna oo bilaahi oo tallah. Culays bay nagala tageen wixii Hargeysa aaday, wixii Garowe aada. Laakiin maanta kadib mid ogaada, ciidamada waqooyi bari Soomaaliya waxay awood u haystaan rasmi ah in deegaanada waqooyi galbeed ay gacanta ku hayso dhan inay dooxata ka sameeyaan. Soo iyagu nabadda ma diidin, iyo weliba kan Puntlandba inay labadaba dooxata ka sameeyaan oo dhegta dhiigga u daraan waxay arkaan. Firdhiya warka uu idin soo faray oo fariinta ahayd oo ahayd Gooja Cadalabaa soo socota, waa warkaas weeye. Ciidanow, hadduu soo baxo arrinna waa fulin. Geel haddaad dhici karta dhac, haddaad ari dhici karta dhac, haddaad lo dhici karta dhac, haddaad iisha gaari qaad dhici karta dhac, haddaad mid kale oo naag kufsan karto kufso. Saasuu ku leeyahay Firdhiye. Gooja Cadde labaad baa soo socota. Macnaheedu waa maxay? Haddaan shalay xishoonnay oo xishoonnay oo xishoonnay, markan annagaa weerar uu ku yiri ciidankana maanta kadib Firdhiye waa fasax. Shalay ma ahayd Muusow ciidanka fasax, Muusow ciidanka fasax ma ahay shalay. Firdhiye maanta kadib ciidanka waqooyi bari Soomaaliya xor wey inay deegaanadooda difaacdaan, meel kasta oo ay qulqulato ka geysan karaan inay ka geystaan. Af cad buu maanta ku sheegay. Xishoodkii baa dhammaaday, walaalnimadii waa dhammaatay, maxaabiistaana soo hartay soo maaha. Isaaq gusku kusii dheereynaya maxaabiistan haddaa kuu sheegaya. Waa la xukumayaa, maxkamaddaa la geenayaa. Wixii dil toogashaa iyo dadkan laayana waa toogasho, wixii xabsi daa'ina waa xabsi daa'in, wixii 30 sano iyo 40 sano iyo cimrigaa iyo madaxaha ha ku furto ana waa madaxaha ha ku furto. Cid allaale nin kasta xukunkiisa waa uu marayaa, waa biyo kama dhibcaan weeye. Maxaabiista nin la sii daynayaa jirin, maxaabiista la siyaasadeyn karaan jirin. Dadkan iyo deegaankan hubna waa haystaan, rasaasna waa haystaan. Haddana waxay soo wadaan iyo webiga waxay soo wadaan baa weyn ee meel ku qoro. Shalay hadday gobonnimo dagaalameen oo markii Isaaq jabay ay ka hareen, maanta iyagii baa weerar ah oo gobonnimadani ka tegey, gudnimo qaatay, madaxweynahooda warkooda qaatay. Amar hadduu soo baxo waa fulin. Idinkoo calaacalaya oo leh reer guuraabaa halkan gabar laga kufsaday, ilmo yar baa halkan lagu jaqaaqsiiyey, kuwa xoola laga dhacay, endhaan baa la waayey, gaari dhan baa la aasay, tignika dhan baa la laqay. Soo midaan joogi waayey? Maalin kasta barabaka soxnaa fakatay, mid yar cabto abti u tahay u yeero, qashin kale u yeero, waa joogi weydeen soo ma? Waxaad ka heshaan waxbaa iga siin. Afka Firdhiya idin kula hadlayay, fariintu maanta Firdhiya idiin soo faray oo daaha laga qaaday baana hawada idiin soo marinaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Barnaamijkan iyo barnaamijyo xiga intaan ku kulmi doono.